Assalaamu calaykum sahb. Aniga Rana waxaan maanta ku imid inaan kaaga sheekeeyo sheeko qariib ah oo aan khayaali ahayn. Haddaysan ka dhicin maya ma rumaysteen waxa la igu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa in aan isbaro marka hore. Waxaan ahay gabadh yar oo 19 jir ah. Waxaan leeyahay walaal iyo walaal. Waxaan guri fudud kula noolahay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Dhibaatada keliya ee aan qabo waa jacaylka aan u qabo tacaburka oo wajahaya wax kasta oo cabsi leh oo aan caadi ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah walaashay ayaa ka timid dugsigeedii, waxayna ku tidhi hooyaday, "Dugsigayagu wuxuu qabtay safar madadaalo Wadi al Arab, halkaas ayaannu ka dejin doonaa oo dhammayn doonaa cuntada oo ku dubay hilibka. Maxaad u malaynaysaa inaan dhammaanteen tagno?" Sidee gacaliye dhammaanteen u tagnaa? Waa safar gaaban oo dugsi oo loogu talagalay ardayda iyo macallimiinta oo keliya. Maya hooyo, maamulka dugsigu wuxuu u oggolaaday qoyska oo dhan inay raacaan ardayga. Waa safar madadaalo u ah qof kasta. Ma garanayo gabadhayda. Waa inaan marka hore qaato rayiga abbahaa. Waxaan maqlay sheekada hooyaday iyo walaashay, aad baan ugu farxay safarkaas. Markaasaan sugay ilaa uu aabbahay shaqada ka soo noqday, waxaanan ku idhi, "Aabbo, ikhtiyar ayaa maanta yimid, waxaanay tidhi dugsigeedu wuxuu soo abaabulay safar uu ku tegayo Wadi al Carab, waxaanu noqon doonaa safar qoys. Maxaad u malayn aabbe? Waan raacnaa? Waa fikrad fiican, laakiin way adag tahay in la gaadho xaaladiisa shaqo awgeed. Waan tegi karaa safarkaas. Waa hal maalin oo keliya aabe, fadlan. Aad baan ugu faraxsanahay safarkan, waxaanan doonayaa inaan aado dooxadaas. Waxaan jeclaan lahaa inaanan diidin codsigaaga gacaliye, laakiin ma heli doono fursad aan sidaas sameeyo. Waxaan hayaa shaqo badan. Fadlan aabbe, maalintaas dib u dhig shaqadaada. Aabbahay wax yar ayuu aamusay. Isla markaas waxaa ii yimid hooyaday iyo walaashay, waxayna ku qanciyeen aabbahay inuu oggolaado. Runtii saaxiibaday aabbahay ayaa oggolaaday inuu halkan tago. Waxaan ku dhowaaday inaan waalo. Aad ayaan ugu farxay in aan maqlo in safarradan oo kale ay yihiin kuwa aad loogu riyaaqo oo ay ku lug yeelan karaan waxyaabo badan oo tacabur ah. Dooxaas ayaan khadka ka raadiyey, balse ma helin wax war ah oo dareenkayga soo jiitay, hal xog mooyaane, taas oo ah in ay ku jiraan godad badan oo khatar ku ah qof kasta oo u soo dhowaada, islamarkaana ay jirto tuulo yar oo dooxa agteeda ah, balse aanay dadkeedu cidna la hadlin. Dhowr maalmood ka bacdi waagii ayaa la gaadhay, dhammaantayo ayaannu halkan tagnay. Markii aannu gaadhnay waxa aannu helnay dooxa oo weyn oo godad kala fog yihiin. Aabbahay wuxuu yidhi, "Waa yahay," laga soo bilaabo meel runtii xiiso leh oo ku jirta xaalad maskaxeed oo aan weligay dareemin. Haa aabbe, runtii waa wax lagu farxo oo qof kastaa wuxuu bilaabay inuu xereeyo dooxaas. Anigoo hareeraha eegaya oo isku dayaya inaan meeshaas sahamiyo ayaa walaalkay Axmed ii soo dhowaaday oo igu yidhi, "Maxaa kaa galay Rana markaad aamusto oo aanad weligaa hadlin?" Axmed, waxaan sahaminayaa meeshan cajiibka ah. Ka heli maysid waxaad rabto dhexdeeda. Waa meel deggan oo aan wax tacadi ah ka jirin. Uma malaynayo waa in ay jirto wax tacabur ah, xataa haddii ay tahay wax fudud mooyaane. Aniga oo waxaan la bilownay qoysaska intiisa kale ee dugsiga, annagoo karinay cunto iyo dube oo wada hadlaya. Markaasaan ka tegey oo waxaan bilaabay inaan dooxa ku wareego. Isla markii aan ku soo dhowaanay god weyn, xiisahaygu wuxuu kordhay inaan galo godkaas. Nama aragto. Tani waxay nagu haysaa khatar aad u daran. Ha cabsan gacaliye. Waannu geli doonaa oo aragnaa waxa ku jira. In badan baan dooxa ka akhriyey, wax iga nixiyana kama helin. Nama aragto. Ma jecli gelitaankayaga. Waxaan ku kalsoonahay inay khatar nagu jirto, waana inaan ku laabanaa halkii aan ka nimid. Intaan wada sheekaysanaynaa waxa aannu dareennay in wax noo soo socdaa, balse geedo dhaadheer dhexdooda ayay isku qarinayaan. Wuxuu yidhi, Axmed aad buu u baqay, "Rana, ma dareemaysaa dhaqdhaqaaq u dhow?" Haa, waan dareemay, laakiin wax hubaal ah uma arko. Kuwani waa mala awaal keliya. Laakiin si lama filaan ah ayaan u dhaqaaqay. Geedihii ayaa mar kale soo muuqday, gadaashoodana waxaa ka soo muuqday sawir sawir leh. Walaalkay Axmed baa baqdin la gariiray, wuxuuna yidhi, "Halkan xitaa daqiiqad kale sii joogi maayo. Waa inaan si degdeg ah halkan uga baxnaa, haddii kale waxaan u sheegi doonaa aabbahay wixii dhacay, si degdeg ahna guriga ayaan ugu laaban doonaa. Sug, waan ku raacayaa Axmed. Runtii walaalkay ayaa igu qasbay inaan soo noqdo, aniguna aniga ayaa go'aan ka gaadhay. Godkaas keligay baan tegi doonaa si aan cidi igu qasbin wax aanan rabin. Markii aan soo noqday waxa aan la kulmay aabbahay oo aad noogu welwelsan, waxa uuna ku idhi, "Xageed joogtay Rana? Dooxa ayaannu dhex mushaaxnay." Aabbahay, "Maya inantaydii, ma naqaano waxa dooxaasi inoo hayo ee mar dambe ha naga fogayn." Wuxuu si xun u eegay walaalkay, laakiin hadal ma uu odhan ilaa aannu ka dhammaynay cunista. Dhammaanteen waxaan ku soo wareegnay dooxa, laakiin si taxadar leh, ilaa aan ka gaarnay godka. Meeshu waxay ahayd mid aad u cajiib badan. Isla markii aannu go'aansanay in aannu joogno in muddo ah ayaa waxa aannu maqalnay dhawaaq qaylo ah oo gilgilay goobta oo dhan. Allow, waa maxay qayladan? Xagee ka timid?
Dadkii oo dhammi way qayliyeen oo ka carareen. Waxaan ka fogayn godkan aniga mooyaane. Waan istaagay anigoo isku dayaya inaan ogaado halka ay qayladaas ka timid ilaa aabbahay u yimid oo uu ku yidhi, "Maxaa kaa galay, Rana? Waxaad halkan taagan tahay dhawaaqan kadib. Aan dhaqso u tagno. Ma jirto wakhti aad xiiso u leedahay, tani waxay kugu tahay khatar weyn." Hagaag aabbahay, dhammaanteen waannu ka soo wada baxnay halkii aan ka nimid ilaa aannu go'aansanay in aannu ka tagno si aanay nala soo gaadhin dhibaato iyo cabsi kale toona. Gurigii ayaannu ku soo noqonnay, waxaanan ku fikiray inaan godkaas ku laabto. Dabadeed walaalkay baa qolkiisii yimid oo ku yidhi, "Rana, dooni maayo inaad dooxaas danayso. Si fiican ayaan kuu aqaan, waxba ha ka baqin. Waan ogahay in aad i jeceshahay walaal oo aad iga baqayso ee ha welwelin. Weligay ma samayn doono wax i dhibaya." Maalmuhuna way dhaafaan. Sirta godka mugdiga ah hal daqiiqo kamay baxsan maskaxdayda ilaa maalintaa la gaadhay. Waxaan saaxiibaday kula heshiiyey in aan halkan safar ku aado, laakiin aniga oo aan ogayn qoysaskeena, runtiina qof kastaa wuu aqbalay. Waxa aan u tegay aabahay oo aan ku idhi, waxa aan saaxiibaday kula heshiiyey in aan maalin ku qaadano guriga mid ka mid ah saaxiibadayada marka uu imtixaanku dhammaado. Ha cabsan aabe, weligay ma daahi doono. Bal u fiirsada ballanqaadkaas Ranahaabo wiciid adiga oo aan ka habsaami doonin runtii. Markii imtixaanku dhammaado ayaan tegay. Aniga iyo saaxiibaday waxa aanu tagnay dooxan si aanu u ogaano waxa ku jira. Waxa aanu ku soo dhowaadnay godkii, balse ma aanu dareemin wax dhaqdhaqaaq ah oo yaab leh. Mid ka mid ah asxaabtayda ayaa yidhi, "Maxaad u malaynaysaa inaan isku dayayno inaan galno godkan?" Aad ayaan ugu farxay fikradda, waxaana idhi, "Xaqiiqdii waa fikrad wanaagsan." Waannu dib u gurnay ilaa aanu ogaanay in qof dhagax nagu soo tuurayo. Aniga iyo saaxiibadayda waannu isu soo dhowaanay cabsi darteed. Saaxiibkay Mona waxa ay tidhi, "Maya, maya, halkan kuma sii joogayo, waxaan u dhiman doonaa cabsi." Hareeraha ayaan eegay ilaa aan ka helay wax ka cararaya geedaha dhexdooda. Cagahaygu cabsi darteed ayay gariireen, xiisihii aan u qabayna igama keenin in aan ka dhaqaaqo meesha aan joogo, balse dhammaan saaxiibaday waa ay carareen, anigana cidlo ayaa iga tegay. Ma dhaqaaqi karin. Wax kasta oo aan arkayna waxa aan go'aansaday in aan galo si aan u ogaado waxa godka ku jira. Saaxiibkay Mona ayaa igu tidhi, "Rana, ha yeelintaas. Khatar weyn ayaa kugu jirta. Ma waalan tahay Rana? Ma naf baad isku tuuraysaa? Waa inaan garanayaa waxa qayladaas keenay. Waxaa suurtogal ah in qofku uusan ka bixi karin. Waxaan ku kalsoonahay in haddii uu damco in uu u yeedho salaadda in aanu ka habsaamin. Ma rumaysan tahay waxa aad leedahay Rana? Sidee qof u qaylin karaa qayladaas? Aan ka tagno oo dib u noqonno. Ma awoodno inaan mar kale soo noqonno. Runtii way inagu dhibaysaa, laakiin waxa aan la yaabanahay waa tuulo yar oo agteeda ah. Dooxa hadday wax khatar ah ka jiri lahayd dooxa, tuuladani halkan kuma sii jiri lahayn ilaa hadda. Waa inay jirtaa sir ka dambaysa tuuladaas, waana hubaal inay garanayaan waxa godkan ku jira. Waxaan kuu sheegayaa Ranahiya Benhla iyo sababtamona." Waxay sii wadataa hadalkeeda iyadoo neefsan mar kale, laakiin heer ka xoog badan sidii ay ahaan jirtay. Saxib idinkama qariyo, argagax baa qalbigayga ku dhacday, balse jacaylka aan u qabo in aan ogaado waxa igu xeeran ayaa igu kalifay in aan cabsidayda ka gudbo oo aan godka u dhowaado. Isla markii aan u soo dhowaadayna igu suga qaybta xigta saaxiibayaal. Nabadgeliyo.